Aad baan idin salaamaya daawadayaal, soo dhawaada. Runtii waa wax aad iyo aad looga naxo shilalka baabuurta ee Somaliland muddada dheer ka dhacayay. Shilkii mid ka mid a shilalkii ugu dambeeyey, nimankii dhalinyarta ku dhintay gaadhigii Buurta Sheekh, gaadhigii markii dambena gubtay. Waxa weeyaan shilalkani way soo noqnoqonayaan, way si soo tarayaan, way soo badanayaan. Dad aad iyo aad u badan ayaa Somaliland ku dhinta. Dabcan way dadaalayaan ciidamada nabadgelyada waddooyinka, way dadaalayaan. Dadka laftoodu dee ma doonaya naftooda inay halligaan, hase yeeshee wuxuunbaa muhiima in xilkasnimo ay jirto. Oo waxa weeyaan waxaan arkay muuqaalo iska duman nimo dhalinyara oo baabuur isku eryanaya oo marka dambena gaadhigii kale uu isrogay oo weliba kusii qoslayaanba, waa ka dhacay gaadhiga, waa ka dhacay, waa ka dhacay, wallah waa kala dhac. Markaasaa waxa weeyaan waa dad dhimasho ku ciyaaraya. Waxaa mudan waxyaabahaas oo kale marka la arko inta tallaabo laga qaado in dadkana loo digo oo dadka lala wadaago dadkaas ciqaabtii la mariyey. Marka dadka xirfadooda wadista baabuurta qaar ka mid a oo aan xirfadooda wadista baabuurta aanay sugnayn, yacni baabuurta say u wadayaan aqoontooda iyo feejignaantooda oo aanay dhisnayn, sharciyada iyo qaabka waddada loo marayo dad badan iyagoo si fiican aanay u dhisnayn bay baabuurta kaxaynayaan. Wadooyinkaa u kala baxa ee ilaa Burco, ilaa Hargeysa, ilaa meel walba, wadooyinka dhaadheer ee ilaa dhinaca kale ama Boorama ha noqoto ama dee Somaliland oo dhan baabuurta u kala baxaysa, wadooyinka ay marayaan qaar buuray maray wadada in waa buuro, meelaha qaar waxa weeyaan waa meelo rafa oo dee waddadu baanay si fiican u samaysnayn. Marka waa aafo aad iyo aad looga xumaado. Waxa weeyaan inta qof ee shilkaa ku dhimatay ay mudan tahay dee in loo sameeyo, in laga xisaabtamo, dowladduna inay qaadato waajibkeeda, dadkuna inay qaataan iyaguna waajibka saaran. Marka waa mas-uuliyad darro cid walba saameynaysa, dowladda keliya kuma eedaysna. Yani waxa weeyaan waa mas-uuliyad darre la wadaagaya weeye, oo dadkeeniyo maalin walba ku dhimanaya shil baabuur, maalin walba ku dhimanaya. Waxa weeyaan dee sanad kuley dee tirakoobka way soo saari doonaan oo dee ciidan boolisku way soo saarayaan tirakoobka. Hase yeeshee tirakoobyadan lasoo saaraya faraha badan, intaas oo hantiyo qof oo intaas oo qof oo dhimanaysa, in tacsiyun lagu dhaafa maaha. Waa inay jirto tallaabo in la qaado. Waxa weeyaan qofka inaga dhimanayaa waa inuu noqdo qof inagu qaaliya. Marka dadkii hadday ina baaburilayso, ina ay xanuuna laayaan, ina ay oo dadku marka si walba ay u baaba'aan, subxaanaka yaa cadiim. Waxa weeyaan waa oo waxaana wax laga qaban karaya ay tahay. Waxa weeyaan waa aafo weeye. Marka mas-uuliyadda ha la guto shacab iyo dowladba, oo aafadan shilalka baabuurta ee dadkii dhammaysay waa inay tallaaba jirto, bal si dadku ay u badbaadaan. Waa Cabdishakuur Maxamed Muuse ku dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.